Waxay ahayd maalin ka duwan sidii shacabka ay isugu soo bixi jireen waddooyinkii xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo aqaladooda ka soo saartay xanuunka uu ku reebay qaraxii 14-kii bishani ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka magaalada ayaa waxaa lagu arkayay arday, haween, mas-uuliyiin, kuwaasoo wejiyadooda ka muuqatay dareen muruga oo ay la qaybsanayaan shacabkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgooska Soobe. Waxaana maanta la xiray goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ee ku yaala Gaalkacyo. Banaanbaxayaasha ayaa socod ku soo maray waddooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku qaylinaya riya ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin dhibaatada loo geystay shacabka aan waxba galabsanin, iyadoona carruurta qaar ay sheegaan in marnaba aysan hilmaami karin qaraxii ka dhacay isgooska Soobe.
Ummaddeena Soomaaliyeed ee qaraxa ku baabaaday ayaa dhammaantan iskugu soo baxnay. Aad iyo aad baa ugu xunaataanahay ardada iskoolada Gaalkacyo dhigata.
Anigoo Cayshe Maxamed Cali Sheeraho, anigoo ah Muqdisho ka dhacay qaraxii ummaddeena ee ku baabaaday. Ummaddeena waxaan ka codsanayaa oo inta dhaawacaana Allah caafiyo, inta u naxariistana jannada Allah ku waraabiyo.
Qaar ka mid a shacabka dibadbaxa sameeyey ayaa sheegay in maanta ay tahay maalintii dalka ay badbaadin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada Gaalkacyood, dadka ku nool magaalada Muqdisho ay dadkooda baabi'een, dhallinyarada jaamacadaha dhammaan waa idla qabtaa dhibaatada idinku dhacday. Tiinba istaaga dhalinyarada, dal iyo dibad meeshaad joogtiinba istaaga dhalinyarada, madaxiina iyo maankiina isku kaashada dhalinyara, istaaga dhalinyara. Dalkaan haddiina wax u qaban, cidna wax uma qabanayso. Isa qaadan dhibaatada nagu dhacday waa cashar lama ilaawaan aa nagu dhacay. Waxba ma hagaagaya waddankeena aan dhisano.
Kuwa qaraxan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maalin walba ku samaynaya, ayagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda ka qabto, Ilaahay inuu soo hanuuniyo carruurtaas nabadiidkaah oo maskaxdoodii la beddelay oo ummaddoodii, hooyooyinkoodii, aabbahood xasuuqahayo, qarxinahaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Waxaana dowladda federaalka ka codsanayaa inay hor keento sharciga Islaamka nimanka ka dambeeyey qaraxaas foosha xumaa oo ummaddeena Soomaaliyeed lagu laayey.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in maamulkooda uu ka qayb qaadanayo sidii loogu gurman lahaa dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Soobe.
Wax foolxun bay ahayd, wax laga naxay ahayd. Caalamkii oo dhan baa la yaaban, muslim iyo gaal. Wax la filan kara ma ahayn. Awooddiinnu waxay gaarsiisan tahay inaan u ducayno. Waa maalin murugo iyo tacsi aan u joogno. Ninba mar buu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatilmowt, laakiin waa kala xanuun badan tahay 400 oo qof oo isku mar meel ku dhimatay iyo 300 oo kaleoo dhaawac ah. Ilaa dad 1000 ku dhow baa la sheegay oo aan hadda weli tirsadooda la soo koobin. Waa geeri xanuun badan weeye.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.